Baarlamaanka dalka Ingiriiska, gaar ahaana aqalka sare, ayaa ansixiyey sharci cusub oo waajibinaya in dowladda Ingiriisku dadka magangeliya doonka ee ku sugan gudaha dalkeeda ay u mustaafuriso dalka Ruwanda oo ku yaala bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ansixintaasi kadib ballan qaaday inuu bilaabi doono toddobaadyo gudahood duulimaadyadii ugu horreeyey ee dadkaasi qaxoontiga ah dib loogu soo celinayo Afrika, gaar ahaana dalka Ruwanda. Aqalka sare ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa hore waxay u diideen qorshahan dowladdu wadato iyo dib loogu celinayo dadka qaxoontiga ah. Haddana sida Aljaziira ay baahisay, waxay dowladda Ingiriisku ku qasabtay inay fadhiistaan baarlamaanka, gaar ahaana aqalka sare, oo ay sharcigan meel mariyaan. Tallaabadan uu ansixiyey baarlamaanka Ingiriisku waxaa ka dhashay eedeyn badan oo khubarada xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa qaxoontiga ay u jeedinayaan dowladda Ingiriiska, iyagoo ku tilmaamay mid tacadi iyo dhibaato ku ah dadkaasi magangelya doonka ee awalba dalalkoodii uga soo qaxay dagaalada iyo farqiga ka jira. Xafiiska hantidhowrka Ingiriiska ayaa hore waxa uu sheegay in dalka UK ay kaga bixi doonto mustaafurinta 300 oo dad oo magangeliya doona lacag lagu qiyaasay ilaa 665 milyan oo dollar. Waxaana aqalka sare ay hore u sheegeen in tallaabadan dowladda Ingiriiska ay soo jeedisay ee lagu doonayo in dadka magangeliya doonka lagaga saaro Ingiriiska in marka hore guddi madax bannaan loo saaro si ay baadhis ugu sameeyaan in dalka Ruwanda uu yahay dal nabdoon, islamarkaasina dadkaasi loo mustaafurin karo. Waxaa la filayaa in sharcigan aqalka sare ee baarlamaanka Ingiriisku ansixiyey uu gaadho boqorka Ingiriiska, Boqor Charles, oo isla toddobaadkan gudihiisa kasoo jawaab bixin doona. Haddii uu ansixiyana, sharcigaasi waxa uu noqonayaa mid sidaasi dhaqangal ku ah. Warbixintan Aljaziira ay daabacday waxaa lagu sheegay in dad ka badan 120,000 oo qof oo ka soo qaxay dagaalada iyo fakhriga ka jira Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya ay gaadheen Ingiriiska tan iyo sanadkii 2018-kii. Xisbiga Shaqaalaha ee dalka Ingiriiska oo kasoo horjeestay sharciga la meelmariyey waxa uu sheegay inay meesha ka saarayaan haddii ay ku guulaystaan awoodda dalka, ayna ka shaqaynayaan sidii ay heshiis kale ula geli lahaayeen Midowda Yurub. Cabdifitaax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.